Xanuunsana habarare, habeenka ma seexdi, naqaska igu dhego, dhulka hoostiisaana ku jiraa. Gurmadaan u baahanahay, waana badanahay, dad badanaan waanahay habaryaray, aadaan u xanuunsanahay aniga. Lugana way xanuuna, gacanta diyaarisa gahay way xanuuna, sambada biyaa iiga jiraan, qof diyaalisna waa ogta wuxuu yahay oo dhanba laguma sheegaayo. Maasha raashinkana waa dhama cuni kari, mana qaadan kari aniga. Saacadan kula hadla qadana ma cunin, quraacna ma cunin.
Cabashada ugu weyn aan qabna waxay tahay in safaaradeena aysan garab aniga nagu siin wax walba, ma fahantay? Waxa keliya ee samaysa dad aniga isku dambinaana in qaraabo ahaan lagu daayo oo hebelaa dhal ahaan lagu daayay oo aqoonsho lagu daayay. Anigana la daayay haddaa dhahanna waxay dhaheen lacag keensada, haddaa lacag keensanayna meesheena ku jira.
Haween Soomaaliyeed ayaa xaalado caafimaad darro ku wajahaya xabsi ku yaala gudaha dalka Turkiga. Waxay noo sheegeen inay u xiran yihiin siyaabo kala duwan. Xilli xiriiraha la sameynay waxay ka gaabsadeen adeegsiga magacyadooda iyo sawirada intaba. Waxay noo sheegeen in xaalado amni awgeed aysan u saamaxaynin in warbaahinta ay adeegsato magacyada saxda ah iyo sawiradooda intaba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a haweenka oo xaalado caafimaad darro ku wajahaya gudaha xabsi ku yaala dalka Turkiga oo aan la xiriirnay. Waa ku soo dhaweynayaa maamo, xaaladaada caafimaad bal ka waran. Waxaad noo sheegtay in xilligan xabsi ku yaala Istanbul aad ku jirto.
Waan ku jiraa Istanbul aan ku jira, xabsi ku yaala Galdal la dhahaa ku jira. Maama xanuunsano keliya laga dhaqaaqahay oo keliya xanuunaya oo sambada biyo ugu jiraan oo muddaba 7 bilood xabsi ku jirto oo gurmad iyo ehel iyo qaraabana waysaan ahay. Ani marka meeshaan ku jira ku xiranahay ani islaaman kale. Waan xanuunsanay habarare, habeenka ma seexdi, naqaska igu dhego, dhulka hoostiisaana ku jiraa. Gurmadaan u baahanahay, waana badanahay, dad badanaan waanahay habaryaray, aadaan u xanuunsanahay aniga. Lugana way xanuuna, gacanta diyaarisa gahay way xanuuna, sambada biyaa iiga jiraan, qof diyaalisna waa ogta wuxuu yahay oo dhanba laguma sheegaayo. Maasha raashinkana waa dhama cuni kari, mana qaadan kari aniga. Saacadan kula hadla qadana ma cunin, quraacna ma cunin. Waxaa badaan galay habarare, dambigaas ay ku haystaan aniga, laakiin ani xanuunkayga iimay fiirina, dambiga ani aan galay ii fiiriyeen bes eh ay igu fiirinayaan. Markaana waa xanuunsanaya idaa, markaan dhahay wuxuu yidhi qaladkaa gashay ma la socota? Waan la socdaa. Waxaan waa xanuunsanaya idaa, haddaa caafimaad qaba meesha maba gasheen. Maya, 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 nambarkeeda ma arkin. Wixii dowladaha dowlada adduunka oo dhan meesha nambarada ku wada yaalaan, Soomaali kuma taala nambarkeeda meesha safaarada ay leedahay malaha arag. Haa, waan ka waaye, haa, waan ka waaye. Hadda kula hadda ma haddi kari, lugaan ka xanuunsan oo xididka dhiiga qaada iga xiran yahay oo tubo hore iiga jiri jirta habaryare. Wallahi hadda kula hadla hal lug basaan ku taagana, Ilaaha igu abeema kuu sheegaayo. Daawo daktar waa ii geeyaan, laakiin daaweyn hadda keliyaha bees ah ii socda, sambadeeda waxba lagama waxba iima qaban, laakiin sambadana iska qaban daktara ilahay. Waa ka safaraan kuugu dhiiba habaryare, gabdho kala jooga igana xanuunsan, kaligeele ma xanuun. Waa badana wallahi, 20 iyo meel 30 gabdhoodaan nahay. Daktarka daawada waxba waa ii tari weysa, daktar waa la ii geeyey aniga, waxba waa ii tari weysa, sambada naga iigidin, habeenkana naqaska igu xiran. Dowladda waxa dowladna ma arkaan warar, safaarna ma arkin, qof xanuunsana maskiin oo meeshaan ku xidhanahay habaryar. Waan kuu shiman kula hadli kara, hadda kula hadla wadnaha ka hadli lahay habaryar, telefonka waa iska dhiibi macaan.
Xaaladan horta caafimaad way iska wanaagsan tahay. Inta qaarkooda xanuunsan Soomaalideena waxaa ugu badan maamooyinkeena iyo gabdho qaaraa jiro naga xanuunsan. Aniga yacni cabashada ugu weyn aan qabna waxay tahay in safaaradeena aysan garab aniga nagu siin wax walba, ma fahantay? Waxa keliya ee samaysa dad aniga isku dambinaana in qaraabo ahaan lagu daayo oo hebelaa dhal ahaan lagu daayay oo aqoonsho lagu daayay. Anigana la daayay haddaa dhahanna waxay dhaheen lacag keensada, haddaa lacag keensanayna meesheena ku jira ilaa iyo yacni samarka tikidada qaali waayeen, waxaa idin diri karnaa camal xilliga winterka markii la gaaro kale, ama wax idima qaban karna kuwaas hadday idin dayaan ayakaa idin deeran dhehen. Haa, dad badan ku dhawaad adi 10 qof aa la daayo oo qaraabo ahaan ay ku daysay safaaradeena, maadaama meeshaan aan ku xiranahay ku dhawaad 9 bilood aa maroonaa ilaa iyo hadda. Haddaa dhan hadda safaaradeena hanoola waco, yani cabasho haddaa gudbino nooma imaanayso, wax walba aa weydiisano nooma imaanayso. Nimankaa markaa u tagana waxayna leeyihiin safaaradiina yani saa idin yeesho, iida jawaabka sugoyna, iida wax idin hayso, iida waa anaga wax idinma hayno, safaaradiina wacda. Safaarada haddaa wacana waxay leeyihiin banaan dadaa noogu waceen, dadkii waceenna waxay leeyihiin dantiina ka hadla, dadkaas dantooda shaqo kuma lihidiin. Ha, yani dadka aniga xabsiga aan ku jirno inaysan mas-uul naga ahayn sheegtay oo yani dadka banaanka jooga haddee noo wacaan ee waxay dhahaan yani dantiina ka hadla, kuwaan xabsi ku jiro shaqo kuma lihidiin camal.
Ugu dambeyn, maxaad fariinood u diri lahayd safaaradda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, maadaama aad xabsi ku xiran tihiin, dumarna aad tihiin, dhibaatooyin kala duwanna aad qabtaan?
Anaga wallah waxaa u baahan lahan inaan xurriyadeena dib aa u helno oo yani safaaradeena wax noo qabato oo na dayso. Haddee na day karaa na day karaa, haddee waddankeena noola celi karana na waddankeena noola celiyo. Wixii noo qaban karaa aniga waxaa noola qabta keliya godkaan aan ku jirno hana laga saaro.
Oo waxaad ku qanacsan tihiin in mar uun xabsiga laydinka saaro, haddii la doono dalka baa laydinku soo celiyey?
Meeshii noola meesha ayaga noo geen karaa hana geeyaan, laakiin dadka badankooda kuma qanacsano inay wadankooda u laabtaan. Badankooda waxay rabaan in yani meeshaa laga daayo oo wax ay qabsadaan.
Aad ayaa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.